Ilaahay ka baqa, war Ilaahay ka baqa. Xasan keliya ha ku dheganin. Ina Farmaajo anoo walaashiisaa leeyahay waa tuug, asagiyo naagtiisa waa tuugo, asagiyo naagtiisa iyo Fahad Yaasiin iyo midkaan doqonkaa Caasho Madoobay soo dilindilinaysa ee dhareerka weyn oo ina Faarax Garaadin waa tuugo. Anaa idin sheegahay, waa tuugo. Soomaali shacabkeeda usoo heshiisay in la yidhaahdo noo shaqeeya ma reexaan. Haddaad go-aan ku gaarteen, haddaad ku quus qaado weydeen, Maxamed Farmaajo, wiilashiinii maanta meel kuma ogidin. Halkaa iyo Ceelmadcaan iyo halkaa iyo maxay taheen Xaradheere iyo halkaa iyo Ceelgaduud iyo halkaa iyo maxay hayteen Masakawaabaa wiilashiini ku baabi'een. Caabud Waaq baad ka soo qaxdeen, Gadaad ka soo qaxdeen, askaruu idinku qortay. Wiilashiinii meel kuma ogadiin, dhiiggiinii baa daadanhaya maalin kasta. Sidii maxay tahay galay baa nili qaruubsanhayaa, waa nili laayaa, askartiinii waa la laynhayaa, dadkiinii waa la laynhayaa. Dagaal baa idinku furan. Ninkii idin layn lahaa oo idin baabi'in lahaa oo idin xasuuqi lahaa oo idin soo xasuuqay oo dhiiggiini ku bulaalay oo canshuurtiini ku bulaalay oo ilaa hadda idin dhibaataynhayo oo dhiiggiini dhabac leeyahay, ninka idin keenay weeye ina Farmaaje. Qoorqoor waxaa idin keenay ina Farmaaje. Reerkan Xawaadle ayagoo maxay Hirshabelle haysta oo maamulkooda Hirshabelle ninka kala jebiyey ee Jowhar ka dejiyey ee Caliguudlaa u farisiiyey ee Soomaali isku diray ee qabyaalad isugu diray ee maanta Abgaal iyo maxay tiri iyo Xawaadle maanta islayn hayaan oo Xawaadle qaraxa lagu hayo oo maamulkii Jowhar lagala fadhiistay oo ay ku kala go'een, yaa falkaa sameeyey? Ina Farmaajaa sameeyey. Ninkan Koonfur Galbeed jooga ee la yidhaahdo maxay hayteen Lafta Gareen ee Itoobiyaanka isku soo xeendaabay ee maxay hayteen dhahaya anigu kursi ka degi mahayo, anigu halkan power baan ku haystaa, oo maxay teen Raxanweyntii isku diray oo isku diray Raxanweyntii Digil iyo Mirif isku diray, yaa kursiga soo fariisiyey? Yaa Etoobiyaan ugu soo fariisiyey? Yaa ku laayay shacab maxay teen shacab? Yaa ku laayay reer koonfureeda? Yaa khasab kursiga ku soo saaray? Ina Farmaajaa ku soo saaray. Yaa cunuqabateenta in lagu sameeyo Puntland oo maxay lacagta loo diido oo cunuqabateen lagu sameeyo oo powerkii lahaayeen iyo ciskay Abgaal ku lahaayeen yaa dhulka dhigay? Yaa ku tumtay? Yaa dhulka ku jiiday? Waa ina Farmaaje. Reer abtigiis gabadhii su-aasha weydiisay ee tiri Rooda maxaa dhahay, maxay dhulkeena see dispute uu noqon karaa? Rooda kama jawaabi karo. Ee Muuse Biixi u tahniyeynhayay, ee Muuse Biixi raaligelinhayay, ee Muuse Biixi hoosta uga jiray, ee Etoobiya kula shirahayay, ee hoosta uga jiray, soo ina Farmaajo maahayn? Soo ina Farmaajo maahayn? Jubbaland Kismaayo ninkii cunuqabateenta qabtay ee kursiga Daarad ugu fadhiyey ee cunuqabateenta ku sameeyey ee ku bilaabay cunuqabateenta yaa sameeyey? Ina Farmaajaa sameeyey. Gedo in xoog lagu yimaado oo hub iyo ciidamo Mooryaana USC kusoo daldalo oo beeshii Hawiye ugu badiya ku keeno oo canshuurta ka daldasho, ka bacdina Xasan Sheekh ka daldasho, kabacdina Xasan Sheekh hadda ciidamo geystay canshuurtii ka daldalanhaya ee xoogga ku haysta ee xoogga ku muquuninhaya, yaa fikradaa keenay? Ina Farmaaje. Abukarbaalaha laleeyahay Africa Unit buu u fadhiyaa, Qaramadii Midoobuu u fadhiyaa, ee Maraykanka baasaboorka Maraykanka ah, ee corruptionka ee tuuga ah, ee qabiiliistaha ee baasaboorka Maraykanka ah, ee danaha Maraykanka fulinahaya, yaa kursiga fariisiiyey? Ina Farmaajaa fariisiiyey. Yes, maxay tahay safaaraddeennii Virginia ku taalay ee dowladdii Siyaad Barre filada ahayd yaa iibsadoo xaraashtay? Ina Farmaajo xaraash iisayna bilqab. Yaa been loo sheegahayaa? Ma ina Farmaajo anoo walaashiisa dadka been u sheegaysaan? Ma anoo walaashiisa noloshiisa ka warhaya, waxay xoolahiisa iyo waxay dhaceen ka warhayaan, miyaad shacabka iyo adduunka been u sheegaysaan? Maxamed Farmaajo iyo naagtiisa waa tuugo. Maxamed Farmaajo iyo naagtiisa waa laba tuugo. Walcaado waana sixirtooy. Ma xishooto, aana xishoonin oon xidid ka xishoon oo Ilaahay ka baqin oo kastuumada ugu jiro ay hoggaansato oo neef ah oo kala jeclayn oo damiir lahayn oo Ilaahay ka baqayn oo Soomaalinimo aqoonin oo dowladnimo aqoonin oo wadanimona aqoonin oo family aqoonin oo qabiil aqoonin oo kaala yaa u shaqeey. Waa ina Farmaajo. Kaala igu shaqaysta, kaananaa idiin shaqaynahaya, sida Xamsoo kale shaati ii geliya, madaxweyne, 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 Hawiyaanaa idiin shaqaynahay, Murursada waa idiin shaqaynahayaa. Ha adigana Habar Gidirkeen, Habar Gidire.
Habargidiray maxay haytee? Waxaa rabta waa idin siinhayaa. Saacidna wuxuu yidhi: "Anaa Habargidir kuu keenhayaa." Habargidir iyo Murursadaa isugu dhegaynaa, waa noo shaqaynaysaa, mashruucyadaadna siinaysaa. Abgaal baan la dagaalamaynaa, Abgaal baan baabi'inaynaa, adaa ku dilindilaynaynaa. Shacabka aday ku rabaan, Habargidir aday ku rabaan. Shacabka guryihii laga qaxiyey anaa mas-uulka, anaa wiil uwa Habargidir baa lagu heshiiyey. Anaa wiil u ah Habargidire, ina Farmaajow, shuruudahaan kugu xirayno haddaad yeelaysid waa kaaga baxaya kursiga, waa kuu daynayaa ayaa lagu heshiiyey. Shuruudahana waa maxay? Aniga Habargidir anaa wiil u ah, may garatay? Kursiga haddaan kusoo fariisino, adiguna Murursadaad wadataa oo kastuumada kugu jira. Kursiga haddaan kusoo fariisino, annaga iyo Habargidir keliya, Murursada iyo Habargidiraa cunayna. Ha, Murursada iyo Habargidir ayaa qandaraasyadii lacagtaa dhacaysidna siinaysaa annaga. Ha, marka waa isaga aadnaa Murursada iyo Habargidir. Haddaadna Abgaal waa isaga aadnaa, naguma soo saqajaami karaan. Marka kursiga adaan kuusoo dildilaynaynaa. Shuruudahaasaa lagu heshiiyey. Ma soo koraysid Maxamed Farmaajo. Cid dambood khaldaysid iyo cid dambood beenu sheegaysid. Shalay waxaad ku soo gashay Etoobiyaan baan nabcahay, dalkii Soomaaliya adaa bixiyey, shacabkii waad khiyaantay, dhulkeenna iyo guryihii hantidii reer Farmaajo waad iibsanaysaa. Waa dhargi la'dihiin adiga naagtaada Bilqan. Way ku ceebaysay naagta sharaftaada kaa qaaday ee ku fashilisay, waa Sayna Bilqan, waa naagtaada. Haddana kuma soo saari karto kursiga. Ama dhagaha fur gasho, ama isdhagooley, ama god ku jir, ama maxay ta disability ahow, ama bipolar ahow, ama dhuumo, ma gartay? Ma soo noqonaysid, ma soo noqon. Anaa meeshaa kuu taagan oo ina Cabdullaahi Farmaajo ah, anaa kuu taagan, anaa kuu taagan. Ina Farmaajo ma soo noqonahayo. Bal fiiri doorashada tuugada oo Xasan Sheikh samaysanahayo oo dastuurkii bedelay ayuu wuxuu rabaa asagoo magaca Daarood wata inuu raalli uga noqdo in Xamar iyo gobolada Hiiraana bokosyo la dhigo, uu yidhaahdo: "Anigana waa ogolaanahaya qof iyo cod, ya qof iyo cod waa ogolaanahaya, aan wada boobna dalka, wiil baan idiinahay." Bal ninkaasaad beesha Daarood oo futada ugu ruxaysaan, ninkaasaa Daarood idinla wadaaga, ninkaasaa Daarood maanta ku haysataan, ninkaasaad dhibaatada iyo ahaanada iyo dagaalka joogtada iyo dhiigga reerka reer Caabudwaaq iyo reer Gedo dhibaatada ku taagan oo loo ugaarsanayo oo loo laynhayo. Meel kasta, cudur kasta meel buu ka soo askumaa. Waa ina Farmaajo. Way garan laayihiin. Waa ina Farmaajo. Qoorqoor wuxuu idinku laynhayaa dhibaatada. Qoorqoor canshuurtiin inuu idinku laayo, uu idinku baado, uu jidadka idinkaga xiro baabuurta, uu xoog idinkugu sanduleeyo. Ninka keenay mooryaanka ee maxay ahatee wiilka u ah ee cadowga Daarooda iyo cadowga Mareexaana ee u shaqeeya wiil inalayaal Murursada waa ina Farmaajo, waa ina Farmaajo. Anaa idin sheegahayo, waa ina Farmaaje. Doqontu baa layidhi wixii shalay ka dhacay hadday garan weydo, waxa maanta joogana ma garato. Cid aad usoo seexseexanaysa Maxamed Farmaajo ma jirto. Anigana waa ku dacweynahayaa, looyar baan Xamar kuu qabsanhayaa. Sayna Bilqanay, beerteennaas taabo, beerteennaas taabo. Midda kaleeto, arrin kalena waa idiin sheegahaya. Soomaaliya been ma idiima sheegahayo. Wuxuu rabaa markii soonka laga baxo inuu asagana Xamar ka soo dego, oo Saacid baa yiri: "Waa lagu soo dhaweynhayaa, anaa kuu sii xaarahaya Xamar, anaa gurigaaga sii deghaya, Hawiya kuma taaban hayaan, Habar Gidir iyo Abgaal baa ku waardiyeynhaya, danaheenna iyo tuugnimadeena iyo boobkeena noo samaynaysaa. Markaa Xamar ka soo degtid, Xamar markaa ka soo degtid ya buu wuxuu rabaa hooyadiis uu Qadar ku hayo inuu Laas Caano ku tuuro, ayadoo baasaboor santiisada Kanada haysato, ayadoo maxay ta sharcigii Kanada haysato, ayadoo carekeedii Kanada lagu care garaynhayo, ayadoo daawadeedii Kanada lagu care garaynhayo, ayadoo dowladdii Kanada care garaynayso, ayadoo guri dowladeed dowladdii siisay, ayadoo lacagtii la siinahayo, ayadoo dowladda loo soo dirhayo qof care garaynhayo, ayuu wuxuu rabaa baadiyaha Laascaano hooyadii inuu ka tuuro, inuu Laascaano ka tuuro, lacagteedina ay qaataan, gurigii dowladdana ee maxay tahay walaaladiis ay degan yihiin, Abaay Saynab, Abaay Saynab uu ku nool yahay. Mashaqayste Xasan Farmaajo Abaay Saynab ku haya ee hooyadii lacagteeda cunahaya ee gurigii dowladdana aana dowladda u sheegin, lacagtii dowladdana daldalan hayaan ee Qadar ku haystaan, ayuu rabaa inuu Laascaano ku tuuro meydkeeda ku tuur. Dowladda Kanadaan kugu dacweynhaya, dalkeeda waa inaad ku soo celisaa hooyadaa. Hooyadaa dalkeeda Kanada waa inaad ku soo celisaa, waa inaad ku soo celisaa dalkeeda.
Waa inaad dalkeeda ku soo celisaa. Xaq maaha dalka Soomaaliya, dalka Kanada inaad dhacdaan. Maxaa Farmaajo, adiga walaalada inaad dhacdaan xaq maaha. Lacagteeda inaad cuntaa, gurigeeda dowladdana inaad ku noolaataan xaq maaha. Waa inaad Kanada ku soo celisaa hooyada. Waa inaad ku soo celisaa waddankaa dagaalka ka socda, Laascaana dagaalka ka socda, dhibaatada ka socota, shacabka qaxaya. Dowladda Kanada aan kugu dacweynahaya haddaad Laascaana ku celisid. Waa ballantaas, waa ballantaas, waa ballan. Dalkeeda waa inaad ku soo celisaa. Tuug yahow khaa'inkoo habaaran, tuug yahow khaa'inko habaarano, dhagoolaha ahee bipolarka qaba, khaa'inka oo tuugga ah, aan xishoonin oo waxba isku falin. Waa ballan Ilaahay, waa ballan Ilaahay. Dowladda Kanada inaan kuu sheegaa waa ballan Ilaahay. Lacagteedana inaad qaadataan, gurigeedana inaad degan tihiin, dowladda Kanadana u sheegin. Haddana aad rabtaan dhul dagaal ka socdo Laascaanaa inaad hooyadaa ku tuurtid, inay halkaa ku dhimato. Ballan Ilaahay waxaan kaaga qaada dowladda Kanada inaan kuu sheegaa, inaan kugu dacweeyaa. Beerteenana Sayna Bilqanay iyo Maxamed Farmaajow, beertii reer Farmaajo car ku dhaca. Looyar baa idiin qabsanaya. Tuugaad tihiin, tuuga soo dhardhigatoo maxishoodayaal baa tihiin. Carar, car isku day Sayna Bilqanay, Sayna Bilqanay, reeraa baaba'sataa gaartay, raggaa xishoodaad gaartay. Carar haddaad naag tahay, beertaa reer Farmaajo keliya u hartay, ood guryahoodii soo dhacday, oo hantidooda soo dhacday, oo waraaqaha u samaysanaysa, uu raalli kaaga noqday, nacaska kastuumadaadii koogaradaada ku jirto kaa ogolaaday. Car isku day beerta Soomaali aan Xamar noogu taalla inaad maxay hayteen dhacdid. Looyar baa idiin qabsanhayaa, Xamar baan idinka dacweynhayaa. Waa balan Ilaahay, waa balan Ilaahay. Tuuga yahay, waana kuu soo gelayaa, habeen kastaan kuu soo gelaya. Hadda iyo kaabbay noo tahay, hadda iyo kaabbay noo tahay, hadda iyo kaabbay noo tahay. Maxamed Farmaajo, ha Saacid iyo Maxamed Farmaajo qor isku xirtay. Saacidii waa heshiiyeen. Saacad Dhareere, Saacad Caashe Madow, Saacad Sixirane, Saaxid Doqon, Saacad Dhareere iyo Maxamed Farmaajo doqon, Maxamed Sayna Bilqan, Maxamed Sixirane, Saacid Sixirane, qol bay isku xirteen. Haye, Saacid waa u daayay kursiga, waa uga tegay. Haye, maxaa lagu heshiiyey? Habargidir anay gacanteeda ku jirtaa, Abgaal iyo Maham adigana Murursaday gacantaada ku jirtaa. Waa isku kaashanayna Habargidir iyo Murursade. Abgaal waxba nagama qaadahayo. Mashruucyadaadna siinaysaa, lacagtaan dhacaynaa, magaca Soomaali baan ku boobaynaa, wiil baad noo noqonaysaa, markaygaad ku soconaysaa, taladaydaad ku soconaysaa. Anaa Habargidir wiil u ah, anaa kastuumada ugu jiro, anaa u sujuudo, anaa u shaqeeya, anaa dhabar macaanah, anaa baari u ah, anaa inanlayaal u ah. Adiguna Habar Murursadaad wadataa. Marka shuruudahaas waa kaaga baxayaaye, annaga dalka anigii Murursadaad noo dhiibaysaa. Abgaal markaas waa ka shaqaysanaynaa. Waxaan layn karna waa laynaynaa, waxaan dilayna waan dilaynaa, waxaan dhacayna waan dhacaynaa. Magacyaal baan nahay. Madaxweyne mar ha lay dhaho, madaxweyne ha lay dhaho, xaafadaan deganahay. Madaxweyne, madaxweyne Farmaajo, maxaa madaxweyne Farmaajo ma soo noqonayso. Shalay, shalay, shalay haddaad khiyaantay, no more, no more Soomaali dambe inaa khiyaantay, no more kursi dambe inaa kusoo noqotay. Lacagtaad daadinaysa waa lacagtaad xaday, tuug yahow khaa'inkaa. Sayna Bilqan hadday ku tiri anaa Murursado curadkiisa, anaa kursi kusoo saar, car soo saar kursiga. Khaa'imad yahay tuugada ah ee Canada soo dhacday, ee Maraykan soo dhacday, ee shacabkii Soomaali soo dhacday, ee shacabkii soo laysay, ee dalkii dhiibtay, ee maxaatan abi hoosta uga jirtay, ee abi naasaha saaraysay, oo Carabta wareegaysay, oo ciyaar suuqada ahayd, oo lacagtaa dhacday ilaa iyo Afrika iyo caasii kala taalo. Car isku day, isku day, anaa kuu taagan. Kastuumadaada hadduu kugu jiro Maxamed Farmaajo, aniga iyo idinkay noo tahay maanta, aniga idinkay noo tahay. Cid aad khaldi kartaan male. Sixirkiinina waa burburhayaa, sixirkiinina waa burburhayaa. Namar inaad shacab dambe been u sheegtid, inaad shacab dambe been ugula soo sheegtid, inaad Daarood dambe been u sheegtid, inaad Soomaaliya oo dhan been u sheegtid. War Soomaaliya mayaad, war Soomaaliya miyaa la waaynin wadani ah? War Soomaaliya miyaad weydeen nin maxay daacad idiina? War Soomaaliya miyaa weydeen nin run idiin sheegaya? War Soomaaliya miyaa weydeen nin caafimaad qaba? War Soomaaliya miyaa weydeen nin aan naag kastumadiisa ku jirin? War Soomaaliya miyaa weydeen nin xishoonhayo, diin iyo dhaqan iyo akhlaaq leh oo xishoonhayo? Miyaad weydeen nin?
Gurigiisi quruna oo wasaqaysan yahay ee aniga gogaradeeda ka daba laalaada ee dhaxalkii reer Farmaajo dhacahaya isagiyo naagtiisa, suu dalka usoo suu dal u hogaamin karaa? Suu dal u hogaamin karaa? Arrintaas idinkaa idiin dhibtay, gartaa idinkaa idiin dhibtay Soomaaliyeed, gartaa idinkaa idiin dhiibtay, gartaa idinkaa idiin dhiibtay. Suu Soomaali hogaamin kara ninka annaga dhaxalkii Soomaaliya, dhaxalkeenna aabaheen nooga dhintay, asagiyo naagtiisi dhacahayaan oo naagtiisii sharci kale u samaysanayso oo sharciga soo samaysanayso oo ayada iibsanayso, kastuumada gashanayso oo raalliga uga yaho, laba tuugo ay yihiin, see dal Soomaali u hogaamin karaa? See dal Soomaali u hogaamin karaa? Ma hogaamin karta dal. Dal ma hogaamin karta. Shacab Soomaalina mas-uul kama noqon karta. Dalka maanta Etoobiya iyo Kenya inay kala qaybsatana adigaa mas-uulka ina Farmaajo, adaa mas-uulka ah. Dhulbahantaa faraq faraq idin dhahaya ee faraq faraqda ku haya intaad dagaalka ku jirteen iyo waxa idinku dhacay, weligii ma idin tacsiyeeyey? Weligii ma ka soo hadlay? Weligii ma ka soo hadlay ina Farmaaje? Abtiyaashiis baa tihiine, waad dhasheene, weligii ma idin tacsiyeeyey inuu faraq faraqsayna bilqan inay waxay soo qorto Facebooka lagu soo tuuro maahine iyo murursadaha kastuumadooda uu ku jiro ee gurigiisa jooga ragga murursada inuu yidhahdo wax ii soo qoro, wax soo qoro maahine, weligii ma idin tacsiyey? Maxaad ugu faraq faraq laydidin marka? Meeshan iliga soo galay dhibaatada, meesha idinkaga timid, ninka idinku tumtay, ninka idin xaqiray, ninka Muuse Biixi futada gashtay, ninka gabadhiini abtidiisa ha ka jawaabi weyday su-aasha, sead futada ugu ruxruxaysaan? Sead maxaad u faaninaysaan? Sead maanta rabtaan inaad dalka ugu soo celisaan? Sead rabtaan kursigii shalay idinigu dulmiyey ee dhibaatada idinku raacday inaad haddana ku soo ceshataan? War Mareexaanoo see ku xishad? War dhiiggiina hadda daadanay ilaa Etoobiya dhiiggiina daadan yahay. Waan idin ugaarsanahayaa sidii neefkii haruurkaan idin ugaarsanahayaa. Waka canshuurtiinni xoog niliiga qaadahayo, in nigu laayo xoog baawar idinkugu faanhayo Qoorqoor ninkii idin keenay waayo, ninkii idiin quuri waayey askartii Soomaaliyeed ee beesha asaga la beelka ahayd oo kursiga uu ku fadhiyo ee gardarrada lagu dilay, ee xaqdarrada lagu dilay, ee Gurceel iyo Matabaan iyo Balanbale lagu dilay lixdii wiil oo saraakiisha, ninkii uu quuri waayey aas qaran inuu sameeyu ahaa, ninkii u tacsiyeen waaye weeye, ninkii xaqiina idin duusiye waaye, ninka wiilashiinii maanta laxood ka dhigay ee argagixisada meesha Xasan Sheekh ya uu maxay tahay uu ku laayay weeye, askartii lagu laayay ka mid tihi waa wiilashii Mareexaan ee Gadana laga qaaday Caabud Waaqda. War miyaad ilowdeen? War Mareexaan, miyaad ilowdeen? Inkaara idinku dhacday, doqonnimada fir iyo sinjibaad uri meel idinkaga timid ma aqaane. War miyaad ilowdeen? War ma jeerteenoo miyaad ilowdeen ninka cunuqabateenta idinku qabtay ee Xasan Sheekh maanta baawarku idinkugu faanahayo, idinkoo Abgaala laba farood, laba farood ah oo xiix iyo mah isku ah, ninka idin kibir jebiyey, ninka cunuqabateenta idinku qabtay inuu idinla dagaalo waddada ninka furay, soo ina Farmaajo maaha? Soo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo maaha? Soo Maxamed Farmaajo maaha? Meeshuu ka danqaday ninka la leeyahay Axmed Madoobe uu diiday in hal beel keliya ay xukunkii farmaruursato oo la yidhaahdo beesha USC da Xamar fadhiyo Xasan hogaamiye, ninka diiday ee ka danqaday ee ka maxay tahay ka istaagay ee lagu banaanka lagu kala maray ee ciidamada u soo diray oo inuu dagaalamo uu Xasan Sheekh isku dayay inuu hubkii cunaqabateenta ina Farmaajo ka qaaday inuu Kismaayo kula dagaalamo ee ka dhiidhiyey in beesha Daarood minority laga dhigo ee hal beel keliya maamulka isku hogaamiso uu hayin noqdo, ninka ka dhiidhiyey soo Axmed Islaan maaha? Soo Axmed yaa sameeyey? Yaa sameeyey? Ninka talada siiya waddadii koobigii ina Farmaajo wata, ninka talada siiyo khadka ugu jiran waa ina Farmaajo Xasan Sheekh. Muxuu la aamusan yahay? Muxuu la aamusan yahay? Waaguu hadli jiray, wuu hadli jiray, muxuu la aamusan yahay? Anaa idiin sheeghaya, anaa idiin sheeghaya. Ma soo noqonaysa Maxamed Farmaajo. Murursadana kuma keeni karo, Habar Gidirna kuma keeni karto. Habar Gidir say kuu gashay waad og tahay. Rooble siduu kuu galay waad og tahay, siduu kuu fashilay waad og tahay. Yaad khiyaame been u sheegay? Yaad xabiib isaga dhigaysaa?
Ma adaa wax ilaawa? Ma adaa wax, maxay tan, cafiya? Ma adaa wax ka tanaasula? Ilan kastuuma bilqan baad ku jirtaay, waxna ma cafisaan, waxna ma maxay dadna lama heshiisaan, waxna ma dhaaftide. Ma berri baad rabtaa inaad Habar Gidir godka ku gurtid? Kursiga markaa kusoo furtid inaad baawar ugu faanta Habar Gidir laysid? Ma biri baad rabtaa, maxay tahay, Murursadihii ku xumeeyey ee naagtaada xarashka u haysa inaad godka ku gurtid? Ma biri baad rabtaa Daaroodkii kale tani godka inaad ku gurtid? Ma biri baad rabtaa inaad gelinka tobanaad intuu ka tegay, qabyadu ka tegay Xasan Sheekh, inaad sii dhammaystirtid? Cid kaa yeelaysa male, cid kaa yeelaysa male. Waa kaa raystay aabbahay Farmaajo, qabrigiisi waa kaa raystay. Kursiga aad ka degtay cid caydo iyo cid aflagaadays iyo cid wax ka sheegtay ma jirto aabbahay Farmaajo. May garatay? Magacaagina waad ka carartay. Maxamed lagu leeyahay Farmaajaa la yidhahdaa, Farmaajo, Farmaajaa la yidhahdaa, Farmaajo. Aniga cid caay wax iga qaadi karta male, cid dhaar wax iga qaadi karta male, cid wax iga qaadi karta male. Ciyaal suuqaantaadii, wixii dhaqanka xumaa, fadaradaadii soo yaacay, lacag ku soo yaacay, ama adiga magacyada adiga bilqantaa magacyada soo bedelataan igu caaya Facebooka. Haddaan idin daayo oo maxay hayteen aa idin dhaafo, alleelahi alleeleh, maradaan qabo ya, maradaan qabo ya, naa kuma jirto. Maradaan qabo naa kuma jirto. Waa sidaas. Hadda iyo kaab bay noo bilaabanaysaa. Dhiyotarka inaan ku ilaaway, dhiyotarka inaan kaa tanaasulay, dalka Soomaaliya inaan kaa badbaadiyo, adigiyo reer xididkaaga futada kuu raxay, tuugadii shalay caayaysa Murursaday, maantay noo tahay kaaba iyo maantay noo tahay kaaba iyo maantay noo tahay. Ma soo noqonaysaan inalayaal kastuumada idinku jiran, ina Farmaajo ma keenaysaan, mana imaanahayo. Xaq haddaa isku leenahay oo dhiiggii aabbahay iigu jirana oo walaalkay uu yahay oo hilib isku keyaalan, kursigaa ma soo fuulay. Maxaa Farmaajo anaa idin sheegahay, ma soo fuulay kursigaa. Khaa'in, ninkii baasaboorka kaa qaaday, ninkii baasaboorka kaa cancel garay, ninkii sandiiska kaa cancel garay, waa Trump. Trump baana ku soo noqday. Cid aa u shaqaynaysa kaala igu shaqaysta. Aniga waa la igu shaqaystaa, yaa igu shaqaysanahaya? Adeerow Saacidow, kaale, waa u shaqaynaynaa. Murursadaa kastuumada ugu jirna, aniguna naag Hawiya murursadaa qabaa, adiguna naag Hawiya Abargidir baad qabtaa. Kaale Hawiya u shaqayne sida Xamsoo kaleeto. Marle kursiga madaxweynehana la yidhaahde, waxaa rabta anaa ku siinay. Habargidir anaa mas-uulka ah, adiguna murursadaa mas-uulka tahay, anaa Xamarkaaga sii hormaray. Saacid Dhareere, Saacid Dhareere, cid ku rabta male. Naagta ku sixiratay Caasha Madow iyo Sayna Bilqan halkaana u fadhiyaa. Caasha Madow, naagta madowga badan oo sixirka badan leh, iyo Saynab halkaana u fadhiya. Nimanka kastuumada ugu jiro ee reer Cabdilaal Maganow, wiilkii adeerkiisa how, nimanka kastuumada ugu jiro ya ee usoo shaqo tegahaya, magac dhan ee qabiil dhan uu ka diiday ninkii Axmed Madow ahaa in minority laga dhigo, in la baabi'iyo, in lagu tunto, ya hunguri la hor dhigay, diiday oo yidhi: "Anigu nin Daaroodaan ahay, magac Daaroodaan ugu fadhiyaa, ma yeelahayo, heshiis idinlama noqonahayo, doorasho kulama qayb galayno." Waa inay kuraasta soo fadhiistaan gobolladii Daarood, waa inay kuraasta halkaa soo fadhiistaan. Ya ka dhiidhin weydeen, soo dhar dhigateen inaad magaca Daarood baabi'isaan, inaad dad u shaqaysaan, inaad kastuumo naagood ku jirtaan, inaad qabiilo mooryaano USC inay idinku shaqaystaan ood u dhar dhigateen, ani idinkama yeelahayo. Soomaalina waa idin barahaya, Soomaalina waa idin barahayaa, halkaana waa idin fadhiya. Saacid Dhareer iyo ina Farmaajo, Saacid Caashe Madoobe ya habaarane, Saacid habaarane ya ayayday Nuuraa ku habaartaye, waad habaaran tahay. Iyo ninka habaarana hooyadiis raba Laascaanadoo dagaal ka socota inuu ku tuuro, ya asagoo aamusan ood mooda gabar yaroo la aroosahayo oo la gelbinahayo, godka ku jira, aan hadli karin, ee disabilityga ahee, maxay hayteen, maxay hayteen, bipolarka ah, ee ina Cabdullaahi Farmaajo ah, ee aniga ila dhashay, ee la baado, ee baada laga qaato, ya ee Xamar uu rabo inuu fariisto, waa habeenka xaala ka tegey. Dowladda Canadana waa u sheegahaya, Laascaanoo dagaal ka socda oo saas layskugu rogmanhayo oo dhiigga ka daadanhaya, haddaad geysid Marin Xasan Barre, waa ballan. Dowladda Canada kuu sheegay, waana ku dacweynaa, waa ballan, waa ballan. Waa inaad Kanadeeda ku soo celisaa gurigeedii dowladda iyo lacagteedii iyo carekeedii iyo caafimaadkeedii iyo dowladdii Kanada oo care garaynaysa, waa inaad ku soo celisaa. Dabtii aad Turkiga ugu tuurtay ee lugta uga jabtay weeye, ay jilibka wax uga gaareen weeye. Haddana Laascaanaad rabtaa inaad ku tuurtid.
Kaa yeeli maayo, kaa yeeli maayona Farmaajo. Dowladda Kanadaan idiin sheegahaya adiga midka ma fahamtay? Aboowe, abaay Saynab, abaay Saynab, Xasan Luuser, waa balan, waa ballan inaan dowladda Kanada idiin sheegaa, waa ballan. Ha isku daya, isku daya inaa Laascaanoo dagaal ka socoto ina Xasan Barre geysaan. Isku daya. Habaaranayo nacasyow, habaaran, doqonka ah, aan xishoonin, damiirka lahayn, hanka lahayn. Kaalay, maalinba nin baynu kugu shaqaystaad kursiga la soo fuulaysaa. Kaalay igu shaqaystaa, anaa idin shaqaynay, kursiga saara. Ma soo fariisanays kursiga Murursada. Haddaad kursiga haddaad rabtaan, iskiina usoo raadsada, laakiin kastuumo naageed kuma keenaysaan ina Farmaajo. Kastuumo gabadhiinaa kuma soo saaraysaa kursiga. Laakiin Murursade, waddankaas xaq baad ku leedihiin, waad soo sharaxi kartaan, waa imaan kartaan. Waa Xamar ka socda tuugnimada, Xamar ka socota, maamulka xunko Xamar ka jira, waa iska soo sharaxi kartaan, idinma diidani. Laakiin kastuuma ina Bilqan, Sayna Bilqan kuma soo dhuuman kartaan, kastuuma Saynabna kuma soo kori kartaan kursiga. No, ina Farmaajo, ina Farmaajo anu ila dhashay walaalkiya ismi anaa idinkula dhegan, ismi anaa idinkula dhegan. Hadday idinka dhaadhicisay reerba ayow yaa kule, reer baan isku daba ritay, ninkaan gacanteeda ku jiraa waa ku shaqaysanaynaaye. Yaa Murursade, aniga kursiga idin soo saaray, waxaa rabtaana idin siinahayaay. Ninkii ii daaya kursigaa soo saarne, curadkii Hawiyaanahay. Xasan Shiikow, 40,000 oo USA lagu bilaabahayaa, xoolahaagii lacagtaadana lagama taba tegahayo, laguma dabagalayo. Xasan Shiikow, dad saaxiibaan nahay, naagtaan habar yartu ahay, Saara indho yar baan habar yar u ahay. Xasan Shiikow, waxa weeye maxay tan hadduu ninkaa Daarood aan ku soo gelin, ninkaanaan Daaroodka beenta u sheegaynaa, maqaar Daarood baa soo saaraynaa. Ninkaan kursiga ii soo saar, 40,000-na waa ku siinaynaa. Yaa 40 kunkiina Maxamed Farmaajo anuu waa iga go-aysaaye, haddaad ilaan waqtigu u dhammaadee, adigaan kuu soo celinaynaaye, mashruucyana waa ku siinaynaaye. Xasanow, ninkaan baan haysanaa, magaca Daarood keensanaynaaye, noo ogolow Xasanow kursiga, noo ogolow doorashadan, asagaan deendeen ku keenina, waa nin Daaroode, magaca Daarood buu matelaa. No, waa diidnay. Cid aad qaldi kartaa male, ciyaal suuqiin yahay, wasaqdaho, tuugadaho, mooryaanta ah. Cid idinka yeelaysa ma jirto, cid idinka yeelaysa, cid aad qaldi karta ma jirto. Saynab doqonay, ninkeeda fashilisoy, tuugadii sixirtooydii aheeday. Aniga Soomaaliyana waa kaa dacweynahayaa, Soomaaliyana looyar baa ku qabsanaa. Beertayda haddaa u dhawaatid, beerti reer Farmaajo haddaa u dhawaatid, tuugo yahay, labada tuugo iswata ee mixishoodayaasha ah, waa ballan Ilaahay, Xamar baa kaa dacweynahayaa.